Wiig ka hor, 2 wiig ka hor, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa kulan la yeeshay. Waxaan kala hadlayey uun duruufaha deegaanka iyo xaaladda deegaanku ku sugan yahay. Madaxweynaha kulankiisii kadib falcelin badan baa ka soo baxday. Waxaa la yaabkaa waxay ahayd qurbajooga deegaanka u dhashay iyo dadka gudaha jooga way kala falcelin duwanaayeen. Qurbajoogu falcelin waxay ka bixinayeen adag oo taban, laakiin dadka gudaha jooga aad bay ugu farxayeen. Waxay weydiinayeen maxaa ka mid ahaa waxyaabahaad madaxweynaha u bandhigtay ee baahiya deegaanka ahaa. Markaa waxaad mooddaa iyadoo qurbajoogu dadkeenna yahay, haddana aad mooddo inuu kala duruuf duwan yahay. Ilaa saaka dhulkaynu maraynay ee haraadka lahaa ee bacadka lahaa, waxaa laga yaabaa qofka qurbaa jooga aan beryahan imanay inuu duruufka si kale u fahmiyo ama si kale u haysto. Marka ay suuragal tahay deegaankan aniga layga soo doortay ee aan haysan caafimaad, ee aan haysan biyo, ee aan haysan waxbarasho, duruuftiisa iyo qofka dibadda jooga duruuftiisa way kala duwan yihiin. Dadka dibadda jooga ee qurbajooga dibaddu aniga shakhsiyan markaan tartamayey garab weyn bay siiyeen, laakiin marka shaqada ay tahay wax badan oo laga shaqaynayaa jira oo ka duwan qaabka ay u fahmi karayaan xaaladda gudaha, oo markaa khasbaysa in aad dawladda gacan dhow la yeelato, xidhiidh dhow la yeelato, isu soo dhawaasho badanna idin dhex maro. Waxyaabaha iska waraysan karno madaxtooyada ama madaxweynaha ama dawladda waxaa ka mid ah, maadaama deegaankaygu ka durugsan yahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, dadkana anigay dirteen oo ii dirteen inaan fariintooda gudbiyo, waxaa khasab ah mar walba iyo amin walba ay fududaato inaannu marka xidhiidh dhow yeelan karno.